Deegaanka Wada Bariis oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Farweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa laga bilaabay sahaminta ceelbiyood ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland, waxaana munaasabadda sahamintan loo sameeyey ka hadlay xubno ka mid a guddida gacanta ku haysa sahaminta ceelasha biyaha ee deegaankaasi iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Farweyne iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen halka ay maraysa hawsha sahaminta ceelbiyoodka laga qodayo deegaankaasi.
Injineerka sahankan maanta aanu usoo baxnay ee hawshiisu aanu maanta la wado, oo runtii ah ceelkii Wadabariis, riigii hore loo bixiyey, guddida qandaraasada qaranku ay u bixiyeen qandaraaskiisa la sahaminayo sahamkiisii koowaad, insha Allah bismillahi kariim. Ilahay idamkiisa waxaan ka rajaynaynaa in halkaa maanta dee sahankaa aanu ka helo biyo fiican, si ay dadkan maanta oomanaha ahee meeshan aynu joognay oomanaha looga baxo, oomanahan iyo rafaadkan iyo dhibtan. Waxaa maanta la sahaminayaa biyihii, sahankii biyaha ee geologigii, injineerkii, ninkii khabiirkii ku shaqada lahaa ee uu nala socdo. Hawshanna waxaa qabanqaabadeeda iyo shaqadeeda lahaa guddida horumarinta oo guddoomiyihii guddidu socdo, iyo welibana dee xildhibaanada golaha deegaanka ugu horeeyo Xildhibaan Axmed Daahir, isagu runtii oo had iyo jeeraale degmada Faraweyne iyo howlaheega aad iyo aad dee noogala shaqeeya.
Maanta halkan aynu joognaa waxaa weeye Wadabariis, iskuulkii ayaynu ag taagannahay. Ujeeddada aan u nimid waxa weeye sahan barkadihii iyo ceelashii iyo balliyadii dee dhaaxaynu soo cabaynay. Dhibaatadoodana war baynu haynaa waynu ka dheragsannahay, xagga biyaha nadaafadooda iyo xagga maxaan ku rahdaayey iyadoo aanay dee inagu filayn oo bilaha dambe ee jiilaalka ay wada guraan oo haraad meeshan looga qaxo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maanta in Ilaahay na siiyo buqcad laga heli karo biyo oo halkan ku taalla, mandaqada ku taalla, oo noqoto markaa sahankii ugu horreeyey. Haddaanu taa ku guuraysanno, waxaanu rajaynaynaa markaa ceelal kale oo fara badan oo degaanka iyo dalka oo dhanba ah in maxaan ku rahaa iyagana saas la eg aanu ku guuraysanno.
Waxaan filayaa dabeedmo inaanu ku heli doonno biyo fara badan oo anfaca dhammaan dadka deegaanka degan. Imika waxaan soo sahminay afar gabood.
Runtii waxaan leeyahay injineerka Ilaahay ha kuu sakhiro, ha kuu fudeeya hawsha bayaan leeyahay. Inaynu ilaashanana waa laynooga baahan yahay. Waxaynu ka rajaynaynaa dowladdeenna iyo cidda la siiyey qandaraaskana inay inoo keenaan riig inoo qodi kara intaynu u baahannahay oo gaadha halkii loo baahnaa.